Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan wax yar isdul taagaynaa maanta khudbo ku saabsan mas-uuliyadda si guud. Si gaar ahaanna waxaan doonayaa inaan si kooban u tilmaamo. Marar fara badan waxaan la kulmaynaa xadadka jumcaduna uu yahay inuu tacliiqiyo ama aan ka hadalno waxyaabaha markaa taagan. Waxaan markaa in badan la soconnaa, oo in badan oo idinkeeda ka miduhu aan ogahay inaad aada ula socoteen, maalmihii lasoo dhaafay arrin naxdin badan oo ka dhacday Geeska Afrika iyo caalamu islaami meelo ka mid a, xeebta Masar iyo Libiya iyo halkaa u dhexaysa, oo dad fara badani ay ku naf waayeen. Markii koowaad ma aha, markii labaad ma aha, markii saddexaad ma aha, laakiin dad badanoo ay ku dhinteen. Wararka ugu dambeeyaa waxay tilmaamayaan dadkaas 400 oo qof taqriiban inay yihiin ama ka badan yihiin. Dadkaasu in badan oo ka mid ahu ay yihiin dadkan afkan aan hadda idinkula hadlayo ku hadlaya ee Soomaalida la yidhaahdo inay yihiin. Dadyow kala duwan baa si kala duwan u tacliiqiya ama uga bixiya wax. Anna waxaan is idhi mas-uuliyatii inaan wax ka idhaahdo waxay ila tahay inay wax ay keenaysa ay tahay risaalada iyo xilka isaaran ina saaranna. Waxaan doonayaa marka inaan si dhowra u tacliiqiyo xadadkaas isaga ah. Marka koobaad, qofku waxaan rabnaa inaan ogaano qof walbo innaga inaga miduhu waa mas-uul weeyaan. Qofkii aan cid kale mas-uul ka ahay naftiisuu mas-uul ka yahay. Naftiisa inuu diinteeda ilaaliyo, nolosheeda ilaaliyo, caafimaadkeeda ilaaliyo, wanaaggeeda uu ka shaqeeyo, inay alla caabuddo uu ka shaqeeyo, xilkaas ayaa saaran. Qofkii xilkaa xil ka weyn haya waxaa saaran oo tusaale ahaan aabba noqda, carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo xilkooda ayaa saaran. Qofkii xilkaa xil ka weyn qabta oo masaajid xil u qabta, tusaale ahaan community iyo dadka masaajidka ku soo tukada iyo qiyamkooda iyo wanaaggooda inuu u tilmaamo ayuu xil ka saaran yahay. Qofkii xaafad mas-uul ka noqda oo la yidhaahdo xaafaddan aad oday u tahay, ama ay xaafaddaa dadku doorato, xaafaddaasu danaheeda mas-uul ka yahay. Qofkii magaalo, magaaladaasuu mas-uul ka noqon, wahaakada, yacni gobol kadibna dowlad, saasay u soconaysaa. Mas-uuliyaddaa marka cid waliba inuu guto oo qaybta kaga aadan uu ka guto ayaa waxay tahay waajib diini ah, waajib insaani ah, waajib dadkaas uu xilka u qaaday ah inuu guto weeyaan. Haddii uu gudan waayo ama la gudan waayona, waa wax la iskula xisaabtamayo oo la isweydiinayo yowma alqiyaama. Waqifuuhum inahum mas'uuluun, falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Yaa la isweydiinaya. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Cid waliba waxay geysatay ayaa muxuu ahaa lagu xisaabin doonaa qiyaamada, lana weydiin doonaa. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Kuwii lasoo diray ee rususha ahaa waxaa la weydiinayaa xilkii ma gudateen. Kuwii loo diray ee dadka ahaana waxaa la weydiinaya wax ma laydin soo gaarsiiyey, wixii laydin soo gaarsiisay ma ku dhaqanteen? Marka cid walba mas-uuliyad ayaa inta la saaro haddana lagala xisaabtami doonaa, la isweydiin doonaa. In marka mas-uuliyaddaas aan wada ogaanaa waa muhim weeyaan, arrin lagaba maarmaana weeye oo waa guud ahaan weeye. Gaar ahaan waxaan doonayaa inaan cabiro anoo magaciina ku hadlin, haddii ogolaataan, inaan aada uga xunnahay dhimashadaas, inaan ka damqanayno dhimashadaas, inayna dhibayso taas kuwii ka horreeyey ee ku dhintay micno la'aanta, inayna dhibayso, inaan iyaga Ilaahay uga baryayno subxaana wa tacaala inuu u dembi dhaafo, jannadiisii Alla siiyo subxaanahu wa tacaala, ehelkii iyo dadkii ay ka geeriyoodeenna Ilaahay subxana wa tacala inuu soori iimaan ka siiyo. Oo xanuun badan tahay, wax aad iyo aad looga damqado weeyaan, wax aad iyo aad looga xumaado weeyaan. Waxaase mas-uuliyaddaas qaadaya xooggeeda ma aha oo keliya dhallinyarada iyo dadkaa meesha ku dhintay ee wiilali gabdhabale ma aha oo keliya. Waxaa qaadi bulshada oo dhan, kuwa xilalka u haya, ama ha sheegteen madaxweyne goboleedyo, ama ha sheegteen madaxweyne dowlad dhexe ah, ama magaalo iyo tuulo, kuwa xilkaa u haya ayaa mas-uuliyadda inteeda badan qaadi. Culimada ayaa mas-uuliyadda inteeda badan qaadi. Ganacsatada ayaa mas-uuliyadda inteeda badan qaadi. Bulshadan Soomaaliyeed ee ku heshiin la 30 sano ka badan inay wax noqoto ayaa xilkeeda qaadi. Bulshadan ilmahan mustaqbal u diiday ee meel uu ku noolaado u diyaarin weyday, meel wax ka barto u diyaarin weyday, Meel uu ku shaqaysto u diyaarin weyday, u diiday ee nolol la'aan dhigtay, ee uu intuu saa u fiiriyo ama 30 sano isagoo jira ama 40 sano jira uunan waxba haynin, bulshada halkaa dhigtay, bulshadaasa xilka qaadaysa amaama Allahi subxaanahu wa tacaala, iyadaa qaadaysa. Bulshada waxaa qaadaysa muxuu ahaa Cabdullaahi Suldaan Maxamed Timacadde uu 67-dii uu ka tiriyey gobayga loo bixiyey Dixdhagaxeedka, ee markuu arkay bulshada Soomaaliyeed say u taallo iyo qiimo xumadeeda uu tiriyey gobayga oohinta leh, taasaa qaadaysa. Markuu gobaygaa tirinayay, dadkii Soomaaliyeed in badan gobi jiray, mid walba wuxuu ka gubiyey ree hebel. Waa qarni barhkii weeyaan. Marka u fiirso, qarni barhkii meeshaan joognay meel goosaa maantana joognay. Qarni ka hor ama qarni barhkii meeshaan joognay meel ka xubaan maantana joognaa. Ka siyaasiga ee hadla ku hadli maayo bulshada danteeda. Ka wadaadkee hadla ka hadli maayo bulshada danteeda. Midka maalqabeenka ah ee xoolaha haystaahu ka hadli maayo bulshada danteeda. Xaggeen u soconnaa marka? Waxay ahayd fiiri, haddii la dareemayo mas-uuliyad, marka intaasoo meyda la arkay, ninka Hargeysa fadhiya ee Siilaanyo, Cabdiweli Gaaska jooga Boosaaso, Cabdikariinka Galmudug jooga, Xasan Sheekh Maxamuudka Muqdisho jooga, Shariif Xasanka Baydhabo jooga, Maxamed Madoobaha Kismaayo jooga, inay yidhaahdaan shir deg deg aan sugu nimaan doon bulshada badbaadino. Ma ka maqasheen? Ma inaan ka maqlin. U fiirso, shir deg deg intaan isugu nimaadno aan ka fikirna si aan ummaddan u badbaadino. Wadaaddo kooxba waxaan dhegaystay hadlay, keligay baa iska ooyay markaan wadaaddadaa dhegaystay. Haddana mustawa xumadooda kooxa ka mid ahu dhallinyarada mustaqbal-la'aanta u dhimatay yidhahdeen naar bay gelayaan, oy naar geliyeen. Waxaan is weydiiyey marka, wadaadku intuu garan waayo shaqadii laga rabay buu shaqadii Ilaahay gelayaa. Jannadii naarta Ilaahay baa bixiya, soo maha? Ilaahay baa iska leh. Intuu shaqadiisii garan waayey ayuu wuxuu uu gelayaa shaqo antiisii ahayn. Waxay marka taasi isoo xusuusisay wakhti hore taariikhdeenna, nin magaalo xukumaya oo mujrim ahaa ayaa wuxuu ciqaabay nin. Aada u dhegeyso arrintan. Ciqaabkii wuxuu ka sameeyey carabkuu ka gooyey carabka. Diinta Islaamka cuquubo carab goynihu kuma jirto. Diinta Islaamka cuquubo carab goynihu kuma jirto. Wadaadadii meeshaa joogay waxay kutubo ka qoreen oo isku mashquuliyeen Ninkan carabka laga gooyey sidee buu u tukan? Kii carabka gooyey mujrimkaha waxay ka qoreenna ma jiro. Kii carabka gooyey waxay ka qoreen ma leh. Waxay isweydiintu tahay, shalay dhalinyaradu ma tahriibaynina, maxaa tahriibinaya? Yaa tahriibka keenay? Inay badda ku dhintaan yaa keenaya? Yaa u sababa? Yaa mustaqbal u diiday? Yaa nabad u diiday? Yaa faqriga baday? Yaa gaajada baday? Yaa silaca baday? Yaa hoogga baday? Yaa saxariirka baday? Maynaan isweydiinin. Nin shaaciraho carbeedba waa hore wuxuu ku gobiyey, isaguna intuu la yaabay ummaddeenna iyo ummadda muslim mustawaxumadeeda: laqad asmacta low naadayta xayan walaakin laa xayaata liman tunaadi. Laqad asmacta low naadayta xayan walaakin laa xayaata liman tunaadi. Wuxuu idhi, haddaad qof nool aad la hadlayso, qofkaa nool waxbaad maqashiin kartaa, inuu wax maqlaa suuragala, laakiin dadka aad la hadlayso maba noolaba, nololimo ma jirto. Maxaa jirta marar fara badan isagoo qofku dhulka socdo ismoodayo inuu nool yahay ayuu dhintay. Marka waxaana ummad meyida aslan, ummad aan noolayn baynu nahay aslan. Laqad asmacta low naadayta xayan walaakin laa xayaata liman tunaadi. Shuf, walaakin laa xayaata liman tunaadi. Waxaa kale nin kale oo la ohan jiray Ibn Mutanabbi ayaa isna wuxuu la yaabay sida hadda wadaadadan aan sheegayay shaqadoodu ay tahay qofka fiiri, ayaa wuxuu la yaabay mustawa xumada iyo meesha aan ku fikirayno iyo qaabka aan u hadlayno. Marka wuxuu idhi: agaayat ddiini an taxfuu shawaaribakum yaa ummatan daxikat min jahliha alumamu. Agaayat ddiini an taxfuu shawaaribakum yaa ummatan daxikat min jahliha alumamu. Wuxuu yidhi, diinka hadafka u soo degay iyo gaayadiisu iyo ujeeddadiisu ma in shaarubta la xidha garkana la sii daayaa? Intee bay wadaadadu intaa ka hadlaan? Wuxuu yidhi, waxaan nahay ummad jahligeeda ummaduhu ay ku qoslayaan. Ummadahoo dhan baa inala yaaban mustawa xumadeenna iyo dadnimo xumadeenna iyo ayaan darradeenna. Shuf xeebta muxuu ahaa Talyaaniga iyo u dhaxaysa Griiga, inta qofka ku dhimanaysa 95% ama 8 ka badanu waa muslimiin weeyaan. Bariga dhexa ka qaxaya, waddamadoodii ka tegaya, yaa qaxinaya? Maanta dhan waxaan suu sheekaynaynaa gaal iyo yuhuud iyo xaggana aaday. War Ilaahay ka cabsada niman yahow. Markaan kala baxna xataa inteennanu qabiil baynu la kala safanaynaa. Ma isweydiinay xataa qaybta aan ka nahay innaga inta joogna ee xorriyadda haysanna, ee nolosha haysanna, ee aqoonta haysanna, ee qiimahan haysanna? Ma isweydiinay intaan ka nahay burburka iyo nabad la'aanta muxuu ahaa Geeska Afrika? Ma isweydiinay? Markuu midi yimaado meelaha uu ka yimaado conventionka, waxaan ugu ijaarnaa hal habeen 20,000 ama $30,000. $30,000 wiilashaa iyo gabdhaha yar qayb ka mida shaqo u abuuri kartay. Ma isweydiinaa? Fiiri marka, agaayat ddiini an taxfuu shawaaribakum yaa ummatan daxikat min jahliha alumamu. Xaggeynu u soconnaa marka? Maxaynu doonaynaa? Walaalayaalow, kuwaas way dhinteen, kuwo horena way dhinteen, kuwa dambana badday ku dhiman doonaan haddaynaan odhanin war intani haynagaga ekaato, waraan nabad raadinno, waraan ummadnimo raadinno, waraan qiyam raadinno. Haddaynaan odhanin, haddaynaan isweydiinin xaalkan aan ku jirraho inama bixinayo, haddaynaan isweydiinin, haddaynaan isweydiinin, haddaynaan isweydiinin xilkeennii aaway, wanaaggii la iga rabay aaway, aaway. Waxaa weliba mararka qaarkood ghariiba ood la yaabaysaa qaybo ka mida kuwa siyaasiyiinta inoo ah waxay rabaan inay isku dayaan mushkilada intaa leeg inay yaro yareeyaan oo dadka dhintay in badan Soomaali ma aha la yidhi. War xataa 10 keliya hadday Soomaali yihiin, 10 keliya soo dadkaagii ma aha, soo xilkaama saara. Fiirso, soo xilkaama saara. Yaa iskale eedda? Maxaan xataa isugu day weynay xilka saaran qofkan mas-uulka? Waxaa ka mid ah marka ummadda cidi kish iyo khiyaamo ku samaynayso inuu ka qabto. Dadkan dadka tahriibinayaahu Qaybo badan oo ka mid ahu waxay joogaan magaalooyinka hadda aan soo sheegay iyo magaalooyinka kaleetay joogaan. Ilmaha inta laga kaxeeyo koonfurta ayaa waxaa la geynayaa Libiya, intaana khad baa isku xidhan. Inta laga kaxeeyo muxuu ahaa Puntland iyo Somaliland ayaa waxaa la geynayaa Libiya, intaana khad baa isku xidhan. Maamuladu bay ka shaqeeyaan kuwaas in la joojiyo oo la qabqabto oo may ka shaqeeyaan. Maxaan mashquul ku nahay marka? Maxaynu waxaase kaloo la yaab leh, innaga xataa halkan joogno oo qof waliba mas-uuliyadda dhallinyaradaasu qayb bay ka qaadi. Waxaa la rabaa naftooda inay ilaaliyaan, laakiin sidaad adiguba usoo tahriibtay, eed riskiga usoo qaadatay, eed nolol u raadinaysay, buu isna nolol u raadinay. U fiirso, waagii adduunku intuu kala xirxirnaa aan la is arkaynin ma aha. Nin la odhan jiray Maxamed Ghazali oo geeriyooday ayaa wuxuu idhi: maalinka qofka muslimka ahu uu ka qiimo daraado qofkaan muslimka ahayn ee ku nool London iyo Baris iyo Washington iyo Ottawa iyo Sydney uu ka qiimo daraado, maalinkaa wax nololuhu ma jirto. Waan ka qiimo darannahay markaa. Fiirso, qofka muwaatinka ahu waddankiisi buunan xor iyo nabad midna ku ahayn, wuxuu cunana kuma haysto. Eedda dhan yaa iskale marka? Cid kalaa iskale. Yaa mushkilada qaadan? Cid kale. Anu waxba inagu waxaan ku leenahay ma leh. Marka innagoo dhan waxaan nahay malaa'ig camal baan nahay. Marka cid kale unbaa ijraamka iyo dembiga iyo cid kale iska wada leh. Xataa markaynu hoos u wada hadlayno, ree hebel weliba ree hebel kalu eedda saari. Cid odhanaysa wareedhe mas-uuliyadda aniga iyo adiga innaga weeye, xilku qaybteennii aaway ma laha. Marka walaalayaalow, baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr, axsan allahu ilaykum, shakar allahu lakum. Qof walooba qaybta intaad kaga aadan tahay inaad wax wanaajiso wanaaji, inta adu aad ka qaadan karta inaad wax qurxiso qurxi. Bilaahi calaykum, markaan kala tagna cid waliba intaasoo qof buu gaari karaaye, aan gaadhsiino fariinta wanaagsan. 67-dii marka laga yimaado maanta waa half a century weeyaan, haddayna kaba badnayn. Waagaa meeshaan joognay waan ka liidanaa maanta. Waagaa meeshaan joognay ee Timcadda uu ka gobiyeeyey ee uu la yaabay dadkan qof waliba uu u sacabatumaya ee u xusul duubaya reer hebel iyo qabiil, waan ka liidanaa maanta. Xataa mararka qaarkood aniga iyo dadka la midka oho aan ogahay inaan ahay dadka mar isku daya inaan waxa aan tilmaamo ma sheegi karno, xataa cid kale aan ka cabsanaynaaba. Runta xataa ma sheegi karno. Runta markaa sheegto qof baa odhanaya anaa la ii dan lahaa, anaa la ii jeedaa, anaa la igu waday. U fiirso dhibkana haysta. Marka jazaakum allahu khayr, fariinta risaalada ah intaan qaadno qof waliba aan qayb ka noqono. Haddii waxaan la duubaya meelo badan la gaadhsiiyana, wadaadaduna mas-uuliyadda qaybtooda ha qaateen, qaybtooda ha qaateen. Yaysan ku mashquulin kuwaas badda ku dhintay ee rafaadsanaa naar bay galeen iyo yaysan ku mashquuline sidii kuwa kale looga badbaadin lahaa ee shaqo loogu abuuri lahaa ee nabad loogu abuuri lahaa ee mustaqbal loogu abuuri lahaa ha ka badbaad, ha ka shaqeeyeen, ha ka shaqeeyeen. Innaga lafteenna meesha joognana yaynaan u gacan haadinine, aan dhahna warhoy meeshiina bal jooga oo meeshiina saad wax ugu noqon lahaydeen ka shaqeeya, aan kula talino. Innaga inta joognaa aan ka qayb qaadanno inaan wax dhisno, yaynaan ka qayb qaadanin inaan dadka kala qaybino, kala aan burburino. Innaga inta joogna aan ka qayb qaadanno nabadaynta iyo shaqo abuurka iyo xorriyadda iyo insaankan in la qadariyo iyo qofka bini aadamka in la qadariyo iyo naftu qiimaha ay leedahay aan ka qayb qaadanno. Yaynaan ka qayb qaadanin kala qaybinta ummadda, yaynaan ka qayb qaadanin kala googoynta ummadda, yaynaan ka qayb qaadanin muxuu ahaa kala jejebinta ummadda. Aan qiyam insaani ah samayno.
Habeenihii lasoo dhaaftay dad badan oo kala duwan baa waxa aad loo sheergaraynaya ama aada loo faafinaya Facebooka iyo miidiyaha iyo cajalada lasoo duubay markuu shilku dhacayay iyo dad hadlaya. Ma daawan kartid. Markuu qofku damiir leh ma fiirsan karo, ma fiirsan karo. Bilaahi calaykum, marka bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, aan isku dayno si looga hortegi lahaa. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastaqfiru inahu lagafuuru raxiim.